Dhacay xarunta Qaramada Midoobay ayaa lagu soo bandhigay xaaladda ka taagan marinka Gaza, halkaas oo macluumaad fara badan oo aad iyo aad murugo ula lagu soo bandhigay. Laba shaqsi oo culaysla oo ka hadashay ayaan idinkaga dabageyn doonaa. Labadooduba waxay soo jeedsheen waxa ay u arkaan xalka. Taasna waxaa ka muhiimsan intaan xalka la gaarinin, xaaladda Gaza ka taagan ayay macluumaad aad iyo aad iyo aad u fara badan ayay soo bandhigeen oo murugadiisa le. Waxaan jeclahay inaan idinka dabageeyo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweyneynaa. Sharaf iyo karaama inoo tahay waqtigiina qaaliga. Bal waxaynan ka maqashiino waxa uu yidhi.
The horrific attacks by Hamas in Israel on October 7 were shocking. The relentless bombardment by the Israeli forces of the Gaza Strip are shocking. The level of destruction is unprecedented. The human tragedy unfolding under our watch is unbearable. 1 million people, half the population of Gaza, were pushed from the north of the Gaza Strip towards the south in 3 weeks. The south, however, has not been spared from bombardment, with significant number killed. I have said many times, and I will say it again, no place is safe in Gaza. Now, civilians remaining in the north are receiving evacuation notices from the Israeli forces, urging them south to receive scarce humanitarian assistance. But many, including pregnant women, people with disabilities, the sick and the wounded, are unable to move.
Hagaag saaxiibayaal, waxa uu yidhi ninkaas hadalkiisa ayaan jeclaan ku hormaro intaan u gudbin shakhsiga kale. Waxa uu yidhi, saad maqlaysay, horey ayaan u sheegay, haatanna waa ku celinaya, ayuu yidhi, marinka Gaza meel haba yaraatee ammaan ah oo la isku hadlayn karo oo dadku ay u qaxaan ma jirto. Hadalkan wuxuu ka hor imaanayaa hadalka xukuumadda Netanyahu uu leeyahay waqooyiga ka qaxa oo markaa koonfurta u qaxa, ayadaa nabad ah, halkaas ayaad ka helaysaan ammaan iyo raashin iyo meel aad ku nagaataan. Ninkaanu waxa uu leeyahay arrinta, waxa uu leeyahay meel ammaana oo la isku hadlayn karaa haba yaraatee ma jirto. Dadka qaxa la yidhi waxaa ka mida, buu yidhi, dumarka uurka leh, carruurta yararka, dadka xanuunsan, kuwa dhaawaca iyo kuwa markaa iyagu lixdooda lixaad aysan u dhammaystirnayn. Mar kale aan kugu celiyo: dumarka uurka leh, carruurta yararka, dadka xanuunsanaya, kuwa dhaawaca iyo kuwa markaa baahida gaarkaa qaba. Waa dadka ugu jilicsan ayaa la yiri guryihiinni ka baxa. Waxa uuna yiri they are unable to do so, ma kari karayaan, ma awoodaan inay dadkaas u qaxaan. Dadkaas ayaana lagu yiri qaxa. 70,000 oo qof ayaa guryahoodii ilaa haatan ka barakacay, ayuu yiri. Dadka ilaa haatan la dilay waxaa boqolkiiba, wuxuu yidhi, waa 70, 70% ayaa la dilay, ayuu yidhi. Waxa ayna u badan yihiin caruur iyo dumar. Dadka la dilay 70% oo yidhaahdee waxa weeye, buu yidhi, caruur iyo dumar weeye, ayuu yidhi. Kuwa soo haray ee nool ma haystaan, buu yidhi, deegaan ay seexdaan, agab ay ku seexdaan, sida waxyaalaha dhulka la dhigtay, gogasha iyo waxa lamidka ma haystaan, ayuu yidhi. Meelaha bannaan ayay iska seexdaan, suuliye ma haystaan, saxarada iyo kaadida iyo uskagu dariiqyada ayuu yaallaa ama qulqulaya. Taasuna waxay keenaysaa, buu yidhi, xaalad caafimaad oo halis ah goor dhow haddaan laga gaarinin. Waxa haatan dhacaya, ayuu yidhi, horeyna waxa horey u dhacay haatanna socda, waxa uu yidhi waxa weeye, buu yidhi, forced displacement, waa dadka oo khasab lagu raro, guryihiina oga baxa la yidhahda. Taasina waxay ka hor imaanaysaa, buu yidhi, shuruucda caalamiga ayay ka hor imaanaysaa. Marka uu saas leeyahay xarunta United Nationka ayuu ka khudbaynaya. Inkastoo muuqaal baahiyaha fog uga qayb galay kulanka, haddana wuxuu garanayaa muhiimadda hadalkaas ay leedahay iyo waxa uu xusay. Hadalkiisa asagoo sii dhex jibaaxaya, saaxiib, waxa uu yidhi hay-adda Save the Children waxa ay sheegtay, buu yidhi, 3200 oo caruura in la dilay saddexdii wiig oo dagaalka uu socday. 2019-kii ilaa iyo haatan dagaalada adduunka ka dhacay oo dhan caruurta ku dhimatay kuway Falastiin ku dhintay saddexda wiig ayaa ka badan, ayuu yidhi.
2019-ka ilaa iyo haatan oo 2023-ka gabagabow yahay oo 2 bilood ay ka harteen ka hadhay, marka la isku daro carruurtii dagaalada adduunka ka dhacay oo dhan ku dhintay, sida hay-adda UNICEF oo soo xiganaya ay sheegtay, iyo kuwa lagu dilay Falastiin 3 wiig, kuwa Falastiin lagu dilay ayaa badan, ayuu yiri. Waxa uu kaloo ka hadlay muhiima caqabadaha ka ratimay goyntii communicationka ama internetka iyo teleefanadii la jaray ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi in communicationka la jaray laba caqabo oo waaweyn ayaa ka ratimay, buu yidhi. Dadkii noolaa waxaysan garanaynin eheladoodii kuwa ka maqan inay dhinteen iyo inay nool yihiin, maxaa yeelay si ay ula xiriiraan ma jirto. Waxa adugu qiyaastaa hooyada aadan wici karaynin oo geeri iyo nolol aadan waxba ku ogeyn oo xaaladeeda aadan ogeyn, ama gabar yarood dhashay oo xaaladeeda aadan ogeyn. Arrinta ayuu ka hadlaya. Dhibaatada kale oo ka ratimay waxay tahay, buu yidhi, laamaha gurmadka degdega ee caafimaadka iyo dadkii dhibanaha ahaa xiriirkoodii ayaa go'ay, buu yidhi, oo qofkii dhaawaca ahaa eheladiisii ma wici karto, ama asagii ama ayadii ma wici karto, ambulance uma yeelan karto, ilaan xiriir ma lahane. Qofkii halkaas ayuu markaa ku dhimanaya. Dhimashada isagoo kasii hadlaya, waxa uu sheegay shaqaalaha UN ta asaga hoos yimaada 64 qof in la dilay saddexdii wiig dagaalku uu socday. Kii ugu dambeeyey wuxuu yidhi magaciisa waxaa la yidhahdaa Samiir, buu yidhi. Samiir xaaskiisii iyo lix carruura 2 saac ka hor ayaa la dilay, buu yidhi. Qoys dhan oo sideed qof ka kooban ayaa taariikhda laga masaxay second gudihiis. 2 saac ka hor ayaa la dilay, buu yidhi. Samiir ayuu kusoo koobay magaciisa. Waxa uu ka hadlay shacabka reer Falastiin, dadka ay yihiin iyo dadnimadooda iyo duntooda ayuu ka hadlay. Waxa uu yidhi waxaad arkayseen shacabka reer Falastiin oo markaas Gaza oo markaas bakhaarada iyo markay jabsanayeen ay markaas raashinka kaydka ay boobayeen. Wuxuu yidhi dadkaana waa dad wax bartay, aqoon leh, sharaf leh, karaamo leh, highly educated ayuu yidhi, waana dad markaa beeraley ah oo wax soo saara. Laakiin markii bini'aadanka laga dabageeyo xaaladdu ay kharaaraato, waxaa ka suurtagala waxaad aragteen oo ah inay bakhaaradii jabsadaan, ay boobaan. A dire situation. Waan soo dhaweynaa saaxiib meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii markii ugu horreysay aad muuqaalkayga kusoo gaara aad tahay ay tahay, magacayga Cabdixafiid Maxamuud Jaamac baa la yidhahdaa. Barasho wanaagsan, oday Soomaaliya. Waa hagaag saaxiib yaal, hadalkiisii asagoo sii wato waxa uu sheegay 7dii bisha wixii ay ururka Xamaas ay sameeyeen iyo weerarkii ay qaadeen oo uu ku tilmaamay wax shocking ah oo laga argagaxo. Waxa uu yidhi iyo Israa'iiliintu weerarka ay Israa'iil uma siinaysa, buu yidhi, weerarka ay qaadeen inay shuruucda caalamiga ku tuntaan uma ogolaanayso. Xalka maxaa ku jira, ayuu yidhi. Xalku waa maxay? Ogow, Catherine baa noo soo socota oo ayada laftigeedu hadalla aad iyo aad u kharaar dadka oo xaqiiqada ku salaysan soo bandhigaysa. Waxa uu yidhi xalku waxa uu ku jiraa laba qodob oo keliya. Qodobka koowaad, xabad joojin. Jooji xabadda, ama Xamaas ahow ama Israa'iil ahow, jooji xabadda. Xalka koowaad weeye, ayuu yidhi. Midda labaad wuxuu yidhi shuruucda caalamiga waa in si isku si ah loogu dabaqaa Xamaas iyo nimanka la yihahdo Israa'iiliyiinta labadaba. Labadoodaba waa in lagu dabaqaa, ayuu yidhi, shuruucda caalamiga ah, oo qof qof ka sarreeya iyo qof sharciga ka sarreeya haba yaraatee uusan jiranin. Haddii kale waxaanu arki doonaa dhimasho, dhaawac iyo inuu dagaalku ku fido goobo kale oo ka duwan, ka fog meesha la yidhaahdo marinka Gaza. Waa idin soo dhaweynaa saaxiib, sharaf iyo karaama ii tahay. Waxaan idinka dabageynaynaa dadkiina hadda dib ka yimidba muuqaalkan oo haatan dabka laga soo qaaday ayaan idinka dabageynaynaa, oo aan u aragnay inuu muhiim yahay inaad ogaataan bulshada ku xiran Brit Somali TV diblomaasiyadda caalamka ka socota iyo waxa laga soo sheegayo marinka Gaza oo laga yaabo warbaahinta caalamka in badan oo ka mid ah inaysan tabinin. Waa hagaag. Catherine ayaa iyada laftigeeda ka hadashay goobtan oo iyadu ka socota hay-adda, Catherine oo ka socota UNICEF. UNICEF si fiican ayay Soomaalidu dabcan u taqaanaa. Haweeneydan way hadda halkan ka hadlaysa aad arkaysaan. Waxay aad uga hadashay xaaladda marinka Gaza. Waxay tiri tan iyo intii dagaalku markuu bilowday 3 wiig ka hor waxaa dhintay, bay tiri, 3400 oo carruur ah. Waa UNICEF wax saas leh. Joe Biden wuxuu yidhi nambarkaa lama xaqiijin karo, iyo 8000 oo dadoo dhintay midna lama xaqiijin karo, ayuu yidhi. Xamaas ma rumaysanayno. UNICEF waxay tiri 3400 oo carruur ayaa dhintay, 600 oo carruur ayaa dhaawaca. Maalin kasta oo waagu uu baryo 420 carruur ayaa la dilaa ama dhaawaca, ayay tiri. Mar kale tirada kugu soo celiyo, aniga baa hadalkayga, UNICEF way wax hadlaysa, gabadha Catherine la yidhaahdo.
Waxay tiri 3400 oo carruur ayaa la dilay, bay tiri, saddexdii wiigoo dagaalku u socday. 600 oo carruur ayaa dhaawaca. 420 carruur ah ayaa maalin kasta oo waagu uu baryo saddexdaa wiig la dilaa ama dhaawaca, ayay tiri. Nambarada kor aan idinkugu xusay, bay tiri, dadka halkan fadhiya iyo kuwa daawanayow, haddii aynu damiir leenahay, damiirkeenu gorgorinaya. 3400 oo carruuroo la dilay, 600 oo dhaawaca iyo laba 420 la dilo ama dhaawaca every single day. Waxay tiri damiirkeenna bili-aadnimo ayuu gorgorinaya. World Health Organization ayay soo xiganaysaa, waxayna tiri waxaa la burburiyey isbitaallo fara badan iyo weliba iskuullo oo markaa dadku ay baahi weyn u qabeen. Waxay kaloo intaa ku dartay ururka Xamaas inay dileen 30 caruur yar yara oo Israa'iiliyiin inay dileen, isla mar ahaantaana tire intaasoo kale la egna ay afduubteen. Xalka waxay aragtay ayay noo sheegtay. Waxay tiri xalku wuxuu yahay in xabadda la joojiyo. Xalku waxay tahay xabadda in la joojiyo. Dadka doonaya nabadda in dunidu ay ku noolaato oo nabad lagu wada noolaado dhan, markaad dhegaysatid ee bulshada inteeda badan u riyaaqayso, waxay rabaan xabadda in la joojiyo, Israa'iiliyiinta iyo Falastiiniyiintu ay nabad ku wada noolaadaan, caalamkuna markaa dabka ka baxaya la baktiyo. Catherine markii hadalkeedii ay dhammaysatay 3 daqiiqo kadib, waxaa hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'iiliyiinta Benjamin Netanyahu. Wuxuu yidhi xabad joojintu is not an option, haba yaraatee xabad joojin maba laga wada hadli kara, ayuu yidhi. Maraykanku xabadda ma joojin markii 9/11 ay dhacday, annaguna joojin mayno. 9/11 markii ay dhacday waynu ogeen Maraykanka iyo xulafadiisu waxay ku duuleen dalka Ciraaq ayay ku duuleen, 1 milyan oo qof ayaa dhimatay. Dagaalkaas ayaa wuxuu ku salaysnaa, baa la yidhi, haba yaraatee wax aan sal iyo raad lahayn iyo been lasoo maleegay. 1 milyan oo qof ayaa dhintay, ilaa hadda cid lala xisaabtamay halkaa milyan ma jirto. Hase yeeshee Netanyahu waxa uu yidhi waxaanu ma doonayno nabad, ma doonayno ceasefire haatan, lagamana yaabo inaan ceasefire qaadano inta aanu Xamaas ka baabi'inayno, aasaaskooda aanu baabi'inayno. Idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaa noo soo socda barnaamij kale oo ku saabsan isbarbardhigga dagaalka gacanta la iskula tegi doono, farsamada tiknolojiyadda, cududa military iyo tanalada guryaha hoostooda ku yaalla ee Xamaas ay qoteen beri hore, iyo waxa markaas aan isbarbar dhigi doonaa siday xaaladdu noqon karto iyo waxa la kala haystay iyo waxa ka ratami kara haddii Ilaha yirahdo. Waxaan isku daynaa dad khubara inaan idiin soo xirno haddii Ilaha yirahdo. Waa idiin mahadcelinayna meel kastoo dunida ka joogtaan. Soomaalidiida ceeb naftiina.